Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta si rasmiya u soo gabagabaysay dhismaha wadada lagu magacaabo Besteleyda ee koonfur bari ee magaalada Boorama. Wadadani oo isku xidhi doonta qaar ka mid a xaafadaha magaalada iyo suuqa intiisa kale ayaa saaka dowladda hoose ee degmada Boorama ay shaqadeeda soo gabagabaysay. Waxaana goobta shaqadani ay ka socotay ku sugnaa maayirka degmada Boorama, xogayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo isla injineerada dowladda hoose. Haddaba waxaa hadalka iska daba qaatay Cabdinaasir Daahir Cige oo ka socday shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadadani, Maxamed Sheekh Faarax, injineerka dowladda hoose, xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka, injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cuudaad, xogayaha fulinta dowladda hoose, iyo Maxamed Axmed Warsame, duqa degmada Boorama. Waxaana dhowaantoodba ay soo dhoweeyeen kana sheekeeyeen faa'iidada dhismaha wadadani ay u yeelani doonto gaadiidka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Annagoo ah shirkadda dariiqan dhisaysa ee Alfadli, dariiqan dhisaynaa waxa weeyaan waa mid ka mid ah dariiqyadii halbowlayaasha ee magaalada. Waa dariiq cabirkiisu yahay 1 kilomitir iyo 100 mitir, dariiqaasi oo leh drainage-kii iyo meelihii Irish bridge-ka ee biyuhu ka tallaabi lahaayeen loogu talagalay. Waxaanan shirkad ahaan annagu, insha Allahu tacaala, sidaan hore u ballan qaadnay aan u fulinaynaa sidii heshiiska ku qornayd. Maayir, waxaan ku darna mooyaane waxba laga dhimi maayo.
Dariiqan balciisu waa 7 mitir. Dhinacyada waxaa ka maraya drainage min 1 mitir iyo badha. Marka dhinaca dariiqa waxaa ku xidhmaya shub, dhinaca kale dibadda ee drainage-kana waxaa ku xidhmaya shub, kaasoo waddada ilaalin doona. Dariiqan waxa weeyaan double surface treatment. Waxaa la shubayaa laba haad oo gaamura iyo laba haad oo jeeya oo kala waaweyn. Marka maxaadana dariiqan waxa weeyaan dherarkiisu meelaha maxaadana jiiftada ee biyuhu ka tallaabeen had iyo jeer laamid way ka godaa. Marka waxaan ka dhignay RCC.
Alxamdulilah, sidii maalinta dhawitaan aynu daah furnay, qalabkii lagu dhisay waddooyinku waa inoo diyaar, gacantaynu ka haysanaa. Waxaa golo ahaan aan diyaar la nahay hadda kadib in fikrad baa taalla oo la yidhaahdo aynu wada dhisanno magaalada, oo waxa weeyaan bulshaduna ay qayb wax keensato, annaguna aan la nimaadno intii magaran inta badan aan la nimaadno. Waxaa tusaale u ah waddadan iminka qaybtaa yar ee 70-ka mitira ee ku leexanaysa meheradda inanka ganacsada ee Cabdiqaadir Goljan uu dhisanayo, sida uu qaybtaa u bixiyey, weliba isagu inta badan isagaa bixsaday. Waxaan diyaar u lanahay bulshada inta kale ganacsatada ah in magaalada bartankeega iyo waddooyinkan isku xidhaya labada waddo ee in iyo outka iyo tan maanta aan samaynay, waaba saddexdaa waddo, ganacsiga intaa meheradaha dhex mara iyo magaalada inteeda kaleba inaannu la diyaarnahay qalabka, aanu la diyaarnahay inaannu magaranaysaa prioritizationka awlawiyada aan ku darno hadba sida wada shaqaynta bulshadu ay nooga timaado ee bulshadu ay rabto inay qurxistaan oo waddooyin ay u dhistaan.
Waxaanu joognaa jidka Beesteynleyda oo ah waddooyinka muhiimka ee magaalada Boorama, run ahaantiina ku jiray mashaariicdii sanadkan aanu fulinaynay waddooyinka ahaa, gaar ahaan inaan waddadii koobaad maanta joogno. Waddadaasi oo ah, sida la sheegay, 1 kilomitir iyo 10 mitir, waddadaasoo dhammaystiran drainage-keega, biyomarinadeeda, kalfarbogsideeda dhammaystiran. Sidoo kale fariinta labaadeen faraya waxa weeye inay bulshadu dowladda hoose waxay ku shaqaysaa waxa weeye cashuurta ummaddu bixiso. Cashuurtiina kolley laydigu shaqaynayaa inaad bixisaan runtii cashuurta inagu waajibtay.
Waa waddadii Beestiinleyda oo ah kilomitir iyo 100 marka lagu daro intan dhowr iyo 70-ka kilomitir ee uu muwaadinkan ganacsadaha uu dhisayo, waxay noqonaysaa kilomitir iyo 200 in ku dhow. Waxaynu ka warqabnaa toddobaadkii dhoweyd waxaynu daah furnay qalabkii dhismaha waddooyinka oo qayb ka midii imikaba ay shaqada halkan ka hayso. Waxaa Ilaahay mahadiya in qalabkaasi iyo waddooyinkan la dhisayaaba ay ku yimaadeen cashuurtii ummaddani ay bixisay. Annaguna waxaan aqoonsannahay in ummaddan aan ugu adeegayno cashuurtii ay bixiyeen. Toddobaadkan shaqadaasi sidaa u bilaabantay weeyaan. Waxaan rajaynaynaa in sannadkan uu noqdo sannadkii dhismayaasha waddooyinka oo waddooyin fara badan oo bilicda magaalada qayb ka ah ay isbeddel fara badan oo horumarineed uu ku yimaado. Waxaan rajaynaynaa waddadani inay tayadii loogu talagalay ay yeelato. Waxay dhammaan qofkii ugu sarreeyey degmada ilaa qofkii ugu hooseeyey u joogaa waa sidii loo heli lahaa waddo taya leh, qof walbana uu ka qaadan lahaa qaybtiisa. Injineerada iyo shirkadda dhisaysana waxaynu uga baahannahay in sidii loogu talagalay ay u dhisaan. Waddadaasi waa waddo muhiima, bulshadana waxaa looga baahan yahay inay waddadaasi ilaashato.
Oo drainage-kaasi loogu talagalayna waa la dhisayaa. Biyuhu meelahay ka tallaabayeen way leedahay. Bulshadana waxaa looga baahan yahay in wixii dhibaato gaadhsiinaya iyo biyo ah ay ka ilaaliyaan. Waxaana ku bogaadinaynaa sida uu muwaadinkaasi Cabdiqaadir Goljanne hore loo sheegay uuga qayb qaatay inuu dhowr iyo 70-kaa mitir ee ku baydhaya meheradiisa uu u dhistay, in dhammaan ganacsatada kalena ay uga qayb qaataan, in iyaguna ay contributionkooga diyaar la noqdaan. Waxaa iminkabana soo gaadhaya ganacsato fara badan oo diyaar la ah in waddooyinkaas ay iyaguna qaybtooda ka qaataan. Waa soo dhowaynaynaa, annaguna qalabkii diyaar baannu la nahay. Bulshadana waxaannu ugu baaqaynaa in cashuurta aad bixisaan uu horumarka degmada qayb ka yahay oo uu soo kordhinayo. Waxaan rajaynaynaa inaad qaybtiinna idinkuna diyaarsataan.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.